Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada Soomaaliyeed ee caawa munaasabaddan Global Somali Awards sanadkeedii labaad goobjoogga ka ah, marti sharafta ka kala timid dacallada adduunka, mas-uuliyiinta ka kala socda safaaradaha aan saaxiibada nahay iyo bahda qabanqaabada xafladdan qiimaha leh, waxaa sharaf weyn ii ah caawa in laygu maamusay furitaankan munaasabaddan sanadkan ee Global Somali Awards, oo ah munaasabad lagu weyneynayo guulaha, waxqabadka iyo horumarka bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan shakhsiyaadka, shirkadaha iyo hay-adaha caawa lagu abaalmarinayo munaasabaddan, kuwaas oo si weyn ama si heer sare ah uga dhex muuqda ganacsiga, tacliinta, fanka, ciyaaraha iyo adeega bulshada. Guulaystayaasha abaalmarinta waa astaan u taagan kartida, hibada iyo karaanka dadkeenna meel walba ay adduunka ka joogaan. Guulaha aad gaarteen waa kuwa bogaadin mudan, waxaadna dhiirigelin iyo tusaale u tihiin da'yarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaad xaqiijiseen in ruuxa Soomaaliga ah meel walba uu adduunka uu ka joogo uu wax ku soo biirin karo, waxaadna si buuxda u matasheen bulshadeenna caanka ku ah hal abuurka, firfircoonida, kartida iyo dhabar adeega. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad aqoonta, xirfadaha, karaanka iyo hal abuurkiinaba aad uga faa'iidaysaan dalkiinna hooyo, qayb weyna ka qaadataan dib u dhiska, horumarinta, maalgashiga iyo dowlad dhiska dalkiinna hooyo. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay muruqeenna oo midaysan, maskaxdeenna oo aan ku jihinno horumarinta dalka, iyo qulubteenna oo aan isjacayl, waaltinimo iyo qarannimo aan ku kordhinno. Waxaan u mahadnaqayaa aasaasayaasha iyo hoggaanka Global Somali Awards, guddiga garsoorka oo soo xulay guulaystayaasha, qaabanqaabiyaasha suurtageliyey qabsoomidda munaasabaddan ballaaran iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladdan ama munaasabaddan. Waxaan caawa idin leeyahay munaasabaddan waa inoo furan tahay, waana idin mahadceliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.